Waxaa kugu dhacay, ma nabad qabtaa? Alxamdulilah. Waad sii badanaysaa. Anuuna anigu wax badan umaan soo gelin, keliyaat waxaan usoo galay meeshaas inaan idiin sheego inaan nabad qabo, alxamdulilah. Marar kalenu si kale isu wareysan doonaa insha Allah, laakiin alxamdulilah dhib ma qabo, waa nabad qabaa, aad baan u wanaagsanahay. Xaaladaydu safe weeyaan, xaaladaydu safe weeyaan. Dee qalbigaan idinka ogsoonahay, wax kalena idhaahdo ma garanayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jazaaka Allah khayr. Waxa weeyaan wararkiina waa isoo gaadhayey iyo ducadiinu. Waxaan aada ugu faraxsanahay, aad iyo aada ugu faraxsanahay. Dadku in xunna way jirtaa, in wanaagsanna way jirtaa. Anigu hadda waqti xaadirkan, Anas, aad baan kuu salaamayaa walaalo. Waqti xaadirkan waxaan haystaa waa waxa weeyaan askar yacni adiga kula socotaa oo aanad lacag siinaynin, aanad meelay joogaan aanad ogeyn, oo haddaad gar daran tahayna dhegta kusoo qabanaya, haddii lagaa gar daran yahayna dhegta laguu soo qabanayo, maalintaad garab u baahantahayna duca kula garab istaagaya. Dee ducadiina loo baahan yahay. Alxamdulilah, xaaladaydu inay seef tahay baan idiin sheegayey. Wax balana aananu qabin, maasha Allah, waanu nabad qabnaa, waan wanaagsannahay. Markay halkaa marayso maxaan sii dhahaa? Hadda waad sii badanaysaa, aniguna wax intaa ka badanoo sii dhaahdo ma garanayo wallaahi. Laakiinse keliyaata halgan dheer baan soo marnay, alxamdulilah. Allah idin jeclaado, Allah idin jeclaado dhammaantiin. Amiir waa wanaagsan yahay. Amiir wuxuu haystaa hooyooyin aada u tiro badan ayuu haystaa, alxamdulilah. Dee waa kaas, ducadiina nala jirta. Amiir aad buu wanaagsan yahay, xaaladayadu seef weeyaan. Dee waa kaas. Meeshan haddaad muddo ka yara maqnaato, aad baan kuu salaamayaa walaalo. Haddaad meeshan muddo ka yara maqnaato, sidii imika waan baqayaaba, sidii inaanan soo weligii soo hor fadhiisan baan ahay wallaahi. Aryada maad baan kuu salaamayaa. Dee intaanu safarka ku jiray een maqnaan, wixii fooste laigu soo riixay waan ka daba tegaynaa insha Allah. Waxaa jirta, ma ogtahay, marxalad oo qofka ibni aadamka markuu xaalad marayo ama uu hawl ku jiro, foosto aad u adag inaad ku riixdo waa laga qurux badan yahay, soomaad garan? Markaa foostooyinka insha Allah igu soo sheergareeya, marmar baa uga daba tegaynaa. Hadda waa joogaa, hadda waan joogaa, meel seefana waan joogaa, alxamdulilah. Khalaas. Anigu idiin sheegayey wax weyn life uma soo gelin, laakiinse wallaahi waan ku qasbanaaday inaan soo galo, waayo telefoonkayga wuu buuxsamay. Nabad qabtaa, ma wanaagsan tahay xaaladaada? Dadkaas wanaagsan ee Ilaahay hadiyaddaa uu i siiyey inaan dadkaasi aanay iga warwarin oo aan u sheegay inaan nabad qabo ayaan halkan usoo galay. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii intaa kasii faahfaahsanna maraan hadda ahayn ayaynu iska wareysanayna. Idinma kala qaadayo rag iyo dumar, halkiina ku salaamantihiin. Reedan baan soo qabanayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Raxiis waa ku salaamay.
Ma kaa qaaday reedin, soo dhawow.
Xagee ku maqneen? Ma aroos baa ku jirta, waa lagu waayey.
Haa, soo maaha.
Aad weyn. Welcome back baanu ku leenahay.
Waad ogaadeen. Aad iyo aad.
Ya, maasha Allah. Dhalaal kaa muuqda, qof aroos ka soo baxay waa ogtahay.
Ma saas aha?
Aad iyo aad. Yani.
Naag soo jihaaday uma eki miyaa?
Maasha Allah, maasha Allah.
Dee bahasha waa u dhalasha hadaaye. Haddaan still sii qurux badanahayba.
Aad u weyn, aad u weyn.
Anas baan arkayaa.
Ana saa jooga hoos, ana soo qabo.
Dadku aad bay u badan yihiin. Anas miyi.
Ana soo ubax soo tuura dadkaa tira badane.
Haa, ubax soo tuur. Gastiga dhan waa buuxa. Okay.
Ah, wakaa ubaxa soo tuuranaya garaadanas. Ubaxiisa ma jeedaa?
Haa.
Doctor, welcome.
Xiis.
Aad baan idiin salaamaya.
Reyda baa iga hormaray. Waxaa lagu moodaa inaa waxaan ku
Habaryartaa shacniga ka muuqda inay hadda aroos ka soo baxday.
Quruxda iyo dhalaalka iyo shacniga kaa muuqda, maasha Allah, kaal iska arag ya.
Khalaas, khalaas, khalaas.
Hawlaha soo martay oo qof soo maray ma u ekeed, ma garatay?
Bahashu waa u dhalasha markaas haddaan still sii joogo, laakiin inaan dhuubtay uun iigu mahad celiya, khalaas, iigu hambalyeyn tiraahda waad dhuubatay.
Maye walaahi, alxamdulilah, dad badan oo ku jecel baa jooga, dad badan baa kaa waroorsanaa, hadallo badan oo meelahaasa hadda sheegaysay. Marka inay dadka usoo fariisatid oo u sheegtid inaad nabad qabtid, inaad caafimaad qabtid, inaad wax walba okay yihiin, intaasunbaa muhiima, ma garatay? Marka dadku markay soo bataanna marba marka dambeysa hadalka kaasi kale lumi. Adigoo waxaa ogaa adig ya adigoo waxaa ogaa caadi u sheekeyn karay hadda maalmahan waa inta lifeka kugu dambeysay miyaha?
So Walaalo, waan baqayaa, waxaad moodaa in xabad layla kor taagan yahay.
May, dadkan waa dadkaagii Waa taageerayaashaada, dhakhtar soo
Dhakhtar, soo dhawow.
Waa dhawey, soo dha, aad baa kuu salaamaya Kaysan, adiga iyo
Doctor Sodhow.
De hambalyo waa ku hambalyeynana, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Kusoo dhawow Yurubna, kusoo dhaweynaada.
Soo maaha.
Waa maqla, haa, asxaabba ii sheegtay, ma ogey bashalay baa ma ogaada, ma garat.
Haye.
War asxaabta soo raacadaan dhalaya.
Dhakhtarow.
Hooyo karti badan usoo qora hadda kadib meesha ku aragtaan hooyo karti badan.
Sudho orama inaad ka warhaysid bay ahayd, waa maxay saaxiib? Saxaab baa ii sheegtay, waa maxay? Adinka waa asxaab ahay. Dhagool baad noqotay.
Kale laba dhakhtar baan nahay, ma garat, Suldaano, wiilka kale yaa isku ka khaldaya dadku, ma garat. Marka sida radio Suldaan.
Nin wax bartay baan arkayaa, soo dhawow inaadeer. Waa ku salaamaynaa nin wax bartay.
In adeer, waa ku salaamay Xiis, soo laabasho wanaagsan adeer, idinkana waa idin salaamaya dhammaantiin.
Waa kaa qaadna, waa markii ugu horeysa arkani wax bartay waxaa hadlaya og salaamaysa
Allah. Wax bartay.
Hadlay.
Soo dhowna wax bartay.
Soo maaha.
Meexiis walaahi hooyo karti badan baa tahay, guuleyso if iyo aakhira toona ilaa wax ku dhow kuma tuso. Annagaa walaaladaaya, annagaa garbahaaga, inta annaga kula joognana mar walba wax kaa xumaanaya ma lahan. Mar walba dad ku jecel oo ku tashan kartid oo garabkaagaaba haysataa ku jecel. 6,000, 7,000, 10,000 ku imaadana waa dad ku jecel oo taageerayaashaada ah. Marka aad ba ugu farxeen. Anigu waan iska warqabnay dee inaad fiican tahay, laakiin aad ba ugu farxeen inaad maaragtay ogaadaan, ku arkaan adoo qurux badan oo happy ah oo safe ah, ma fahantay? Intaasaan
Haa.
Maasha Allah Anas. Maadaama adinku aad walaalaheedtiin, aniguna adeerkeed baan dushaasa ka ilaalinaya.
Reedan wuu ila soo jahaaday wallaahi. Muxuu ahaayey dee mar kale si fiican wixii xoogaa meelahan soo maray noloshii marbaynu si fiican aynu isku wareysan. Kabaal baan arkayaa.
Kamaale, aad baan kuu salaamayaa. Mar baynu si fiican aynu isku wareysan doonaa. Waxaa lifekaas igu kalifayna maadaama oo dad iga warwareeya aad tihiin oo inantiinima nabad qabtaa, inaan idinkii inaan nabad qabo. Dee islaantii yar dalkaas way nabad qabtaa, halkaasay fadhidaa, hooyo weeyaan, ilmo koris baan ku jiraa. Waqtigii wuu isbedelay, waqtigii dhalinyaranimada dee markasta time baan lahay, laakiin iminka dhowr hawlood baa isku kay gala. Wallaahi saan idiin sheegaya, sometimes telefoonkaba waan aloobaa. Markaa iga xumaanina, waa nabad qabaa, ducadiina ila jirtaa, garbahaygaa tihiin aad iyo aad. Gacmuhu waa qolfoofe, qalbiga idinka ogsooni.
Aad iyo aad, Cabdifataax, soo dhawow.
War garaad Anas waa ku salaamayaa.
Soo dhawo, kaasii tegaya.
Xiis xarago, xiis xaragana waa salaamayaa. Asxaabta kale dhammaantiin waa idin salaamayaa.
Waa kaa qaadnay.
Xiise, waxaan ku faraxsanahay in adoo nabada halkaa noo soo fadhiisato, gabar qiimo badan, hooyo karti badan. Waxaan ku leeyahay guuleyso intaad nooshahay, laakiin ogow Meesha isla ogeyn ilaa hadda, meesha isla ogeyn ilaa hadda waa kaa sugayaa, ogow yaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Diyaar iyo nus, diyaar iyo nus.
Aywa.
Waa lay cimaamaday baa. Khalaas khalaas, Anas, aad baad u mahadsantahay walaalo.
Mudan walaal macaan. Anaga farxadaadaa rabnaa, ma fahantay?
Soo dhaweyn miyaa intaas?
Qosolkaaga, farxadaadaas, mar walba farxadaadaasaan rabnaa inaan aragno, ma fahantay? Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Ma goormaa fuustooyinkii wixii iyo goormaa karbaashka bilownay?
Haa, horta foostooyin aad u badan baa intii reer community oo midh midh uga taba tago igu soo sheergareeya. Shaqadaasaan caawa idiin diray. Qodob qodob baynu kor istaagaynaa wixii foostaa.
Si toosa, si toosa.
Haa.
Ma meeshii joogtay waxaas hadda afaarahaas hadda ma galayso.
Haa. Mhm.
Korka reer magaal iska dhiga, kor ka goosta. Asxaab badan ba waxaa leedahay xaggee joogtaa, xaggee joogtaa? Walaal, meel safe ay joogtaa, meel wanaagsan bay joogtaa.
Meel seefaan joogaa. Sooniga idinku yidhi markaan salka dhigo ayaan si fiican aynu warka horta u kala helaynaa. Hadda waxaan idiin soo galay dadkaygiiyo maadaamaad ii warwareyseen, bal inaan noolahayoo akoonkayga aan cid kale isticmaalay, inaan aniga yahay, bal inaan soo hor fadhiisto dadkaygii qanciyo. Intaasaan usoo galay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.